Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, wiilasha iyo gabdhaha baa ku xiran channelkayga, adduunka daafiisa iyo dacladiisa meel kastoo aa ka joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa inuu waqtiga idin qurux badnaado, maalmuhu idin wacnaadaan, wax kastoo aad rajeynaysid Ilaahay subxaana watacaala maalinta ama habeenkaas ama galabtaas uu ku siiyo. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka like-ta ii saartid sidoo asxaab badan videogan u gaaro oo video dad badan u gaaro, quruxna u noqdo. Subscribe iyo like-ta iyo share-tana aad naga ilaawin, sidaa u noqotid qofka ugu horeeya oo daawado. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi. Adiga waa nala joogtaa, laakiin qof kaloo walaalka ah oo ka faa-iideysta soo u gaaro, adigna gacanta noo dhaqaaji. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, dad badan markii nolosha ka qusteen, hami iyo qami iyo xasan badan ay ku noolaadeen, Ilaahay subxaana watacaala noloshooda wax ugu bedelay, Ilaahay subxaana watacaala dhiirigelin ay ka qaadeen. Fadliga Ilaah ayaa wax kasta ku yimaadaa. Haddaba ayna qisada inoo gudagalo. Qisadan waa qiso aada u cajiib ah, wallah waa intaa qiso aan maqlayay qisada ugu qurux badneed. Gabadhan waxay tiraahday, 2 sano ayaan waxaan ahaabay tira mid khayrku dhinac kasta uga yimaado, farajku bay tira dhinac kasta uga yimaado, wax kasta oo haysato bay tira raali ku ah. Waxay tiraahdaa, maalintan khayr hore mid kaloo kasii badan ayaa waxay tira beri ii imaanaya. Waxay tira awlaadii Ilaahay wax ii kariyay barako, shaqadii Ilaahay wax ii geliyay barako, wax kasto aan tamaniniya adduunkaabay tira aan ku noolaa goormee helaysaa? Waxay tiri, wallahi Ilaahay wuu ii suurtageliyey. Haddaba maxaan ku gaaray bay tiri? Waxaan ku gaaray bay tira sir yar oo cajiib ah. Qofba qof buu maalin waxay tira meel ka arkaaye, qofba qof buu maalin qof uu la kulmaaye. Ilaahay subxaana watacaala gabar saaxiibtay ah ayuu waxay tiraahday arrintan Ilaahay igu saa dhiibay. Waxay tira markii hore sideen ahaa? Waxaan ahaa tiri markii hore hooyo ku nool dhibaato, waxaan ahaa tiri hooyo warwar badan ku nool. Waxaan haystay bitir ifka Ilaah baa subxaana watacaala wax iska leh, laakiin waxaan haystay wiil iyo gabar. Waxay tiri waan shaqaynayay, zawjkaygana wuu shaqaynay, xaaladeen iska caadi normal bay ahayd, wax badan maanu haysan. Waxay tiri gurigaa ku nooleen guri ijaara ayuu ahaa. Waxay tiri waxaan ku fikiraynay goormee awlaadiina aada u sameynaysaan mustaqbal? Haddii waxay tira oo shaqadan ay naga istaagto, aniga zawjkayga isku darsanayno, waxay tira guriga ijaarka yaa naga dhiibaya? Waxay tira waxaan ku kaloo ku fikiraynay noloshaanayta awlaadeena sidee mustaqbal dheer aan ugu sameynaa. Waxay tiri awlaadeena xilligaasayta waxay marayeen dugsiga hoose, waa xilliga waxbarashada ay bilaabeen, laakiin wax badan oo agtooda u yaallo awlaada kale annagu maanu haysan. Haddaba qofku markuu Ilaahay subxaana watacaala uu rajo maskaxdiisa uu ka haysto, uu Ilaahay kalsooni buuxo uu ka haysto, wallahi nolosha Ilaahay wuu u bedelayaa. Dad badan oo waxaa jira aan qadeynin, quraacanin, cashaynin oo maanta iskale hanti, oo maanta guryo iska leh, maanta iska leh dabaqyo, shirkada iska leh. Gabdho badan Ilaahay subxaana watacaala uu awlaad una siinin oo markii dhakhaatiirta aadeen la dhahayn waxna ma dhali kartaan, raximkiina waxna ma galayo, Ilaahu subxaana watacaala uu amarkan ku siiyey. Waxaa jira gabdho badan oo lagu cayn jiray guryahooda, waa guumowdeen, guurkiibaa idinka daahay, waxna ma helaysaan. Ilaahay fadligiisa subxaanahu watacaala uu ku siiyey markii dadkoo dhan indhahooda soo fiiriyeen. Haddaba gabadha walaasheena qisadeeda ah inoo dhammaystiro. Waxay tiri waxaan ka shaqeeyaabay tiraahday meel dowlad ah. Alxamdulilah waxaan ka qaataa hadda tir shaqo aada u cajiibo dowladda, lacag fiican baan ka qaataa. Waxay tira shaqadaasiita waxaa ila shaqaysa bay tira gabar iyo gabdho badan. Waxay tiraahday alxamdulilah waxaan ahaa bitir gabdhahaas mid isku dhow, gabdho fiicanun bay ahayn, tukada salaadooda tukada, iska ducaysta, xaalad caadiya normal ku jiro. Waxay tiri wax badan ismaanu dheerayn. Waxay tiraahday haa sax, anigu waan ahaa mid qaafilaad ka ah aan ducaysanin, laakiin salaadeeda iyo qur-aankeeda iska aqrisata, laakiin amarkan bay tiri wax kasta aan ku helayo, waxay tiri xilligaas maan samayn jirin. Waxay tiri waxaa jirta gabar saaxiibteen ah oo markasta waxay tiri cabanaysay, iyadoo oynaysa markii noo timaado aan sasabi jirnay, aan waxay tiri madaxa ka dhukan jirnay, aan waxay tiri dhibaatada iyo murugta ilowsiin jirnay. Qofka haddaba dhibaatada u geysta waa ayo? Waa zawjkeeda. Waxay la nooleed bay tiri 3 sano. Waxay tiri cadaabta iyo ihaanada iyo dilka iyo waxay tiri rafaadka uu ku hayay zawjkaasi Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa garanaya. Waxay tiraahday gabadhii waxay ka dalbatay fisqi inay ka fasax qaadato.
In ay maxkamadda aado. Maxkamaddii waxay tiraahday waxay gelisay waqti dheer, maalinba maalin, because zawjka ayaa wuxuu ahaabay tiri mid la saaxiib ah nimanka maxkamadda jooga, mid lacag siiya, mid waxay tiraahday dhibaato kasta ama crime kasta, dembi kasta iyada lagu soo oogo. Waxay u dhashay bay tiri wiil. Wiil markii u dhashay bay tiraahday, maadaama dhibtaan dheer aan ku jiro, aan iska daaya ilmo dambe iyo waxay tiri mowduucaan iska xiro, waana siday tahay, waan iska joojiyey bay tiri. Gabadha waxay ahayd bay tiri gabar qurux badan. Waxay tiri zawjkeedu wuxuu ku yiraahday, lagama yaabo ilmahaaga inaa aragtid, lagama yaabo buu yiri inaan ku furo, dhibaatada iyo cadaabtaas ayaa intaa nooshahay aad igula noolaanaysaa. Waxay tiri kelmadaha markay xasuusato indhaha ilmadeeda kasoo daadanaya, wallahi wejigeeda ama camankeeda wuxuu u yeeshay bay tiri daloolo ayay u yeeshay. Dan waxay tiraada xaaladda way ka quusatay. Zawjkii ilmihii wuu qaatay, sanad ayuu la maqnaa, danna wuu soo celiyey. Maxkamaddii ayay mar kasta ku noqotaa gabadha. Waxay tiri gabadhna maadaama inala shaqayso, maalin shaqadeeda bay tiri kama maqnaato. Waxay ahayd gabarh shaqada ku dadaasha ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri waan weyne maalintii koowaad, maalintii labaad, asbuucii labaad, asbuucii saddexaad markii marayso ayaa waxay tiri maalin kasta telefoonka wacnaa. Waxay tiri telefoonkeeda ma la qabanayo, marna wuxuu leeyahay hawada uu ka maqan yahay, marna waxaa naga qabta walaalkeeda, wuxuu dhahaa gabadha xilligan ma hadli karto, xaaladeeda kula hadasha ma jirto. Annagii aad ayaa ugu warwarnay. Waxay tiri qofka space baa la siiyaa noloshiisa, bita tadaakhulaad badan lama geliyo. Waxaa dhahna maadaama ay telefoonka naga qabanayn, walaalkeedna sidaa nagu yiri, waxaa laga yaabaa xaalad u khaasa inay tahaye aan telefoonada ka joojino. Haddana waxay tiri waan ka fiirsan weynayo. Markii 3 asbuuc gaartay, waxay tiri aniga aan shan ku ahay iyo afar gabdhood waa israacnay. Xaggee aadnay? U tagnay bay tiri gurigeedii. Waxaa naga furtay bay tiri albaabka hooyadeed oo qoslaysa, oo waxay tiraahday ilkaha dhagooska ugu dambeeya bay tiraahday ay muuqdaan. Waxay tiri wayna soo dhaweysay, aad ayay noo marxabaysay. Waxay tiri qolkii fadhiga ayna fariisisay, waxaa cuni karno iyo waxaa cabi karnaba way noo keentay. Gabadhii ayaa waxay tiri markii dambe noo soo baxday iyadoo qoslaysa. Waxaa ku dhahan, maxaa kuu dhacay? Xaaladaada noo sheeg. Waad dareemaysaan bita gabdha saaxiiba ah oo isla shaqeeya oo isla qosla oo waxay tiri dhibaato iyo dheef kasta isla og, oo waxay tiraad kala maqan, midba midiis ugu xiista oo warkeeda u ogaato, waa dareemaysaan. Dan waxay tiri gabadhi, waxay tiri alxamdulilah, khayr ayuu inooga dambeeyey, nimco iyo barwaaqa idinka dambeysay. Waxay tiri mid kasta kursiga ay fadhiday ayay kasoo durugtay, aniga ii sheeg, aniga ii sheeg. Dan waxay tiri sheekada ayay noo bilowday. Waxay tiri soo ma garanaysaan xaaladaydii? Soo oohintii aan ku jira ma garanaysaan? Maalin kastoo break time ah sidaa ii sasabi jirteen soo ma garanaysaan? Haa ayaa dhahnay. Waxay tiri zawjka ilmihii iigu qaatay, xaalad kasta wuu imariyay, maxkamad ayaan ku jiray. Waxay tiri markaan guriga saa ugu dhex ooyo ayaa walaalka ayaa ii yimaaday. Wuxuu igu dhaha, walaali istiqfaarso, istiqfaarso, aniga xaalad adag ayaa isoo maray iyo dhibaata way isoo martay, walaali istiqfaarso. Walaalkaysuu ii daba socday bay tiri. Walaalka fiican waxaa lagu dareemayaa maalintii dhibaato kugu dhacdo ayuu friends kuu noqonaya, hooyo kuu noqonaya, aabba kuu noqonaya. Aniga waxay tiri awal ma aaminsaneyn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayaan ku aaminay. Waxaa noqday bay tiraad mid istiqfaarsata. Sideen haddaba u istiqfaarsan jiray? Waxay tira waxaan sameyn jiray 3000 maalintii waa sameyn jiray. Marka aan seexanayo bay tira waxaan sameyn jiray 1000. Waxay tiri salaada subxiga kadib waxaa sameyn jiray 1000. Waxay tiri mid waxaan laasimay bay tiri maalintii 5000 iyo ka badanba istiqfaarsataa. Waxay tiri waxaa dhacday inuu ninkii maxkamadda ahaa ee maalinba maalin ii dibdhigayay, waxay tiri isoo wacay. Waxay tiri waan u tegay anigoo iimaankayga uu buuxo oo aan rajeynaya bay tiraa maalinta istiqfaarta aan waday bay tiraahda waxaad dareemaysaa in uu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa rabtay uu Ilaahay ku siinayo. Waxay tiraa markaan sii socday jidkana waan sii istiqfaarsaday. Maxkamaddii ayaan galay. Waxaan arkay bay tira ninkii albaabada iga soo xiran jiray. Waxaan arkay bay tiraahda ninkii maalinba maalin waqtiga iigu seeta dheeran jiray oo qoslaya oo isoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi xaggaa fariiso, wiilkaagii lagaa qaatay ku bishaaraysa inaa adigu qaadanaysid, oo ah xadaanadiisa, mas-uulnimadiisa iyo kornimadiisa buu yiri adigu aad leedahay. Waxaa ku bishaaraysataa buu yiri lacag kaa dhineed oo intaa iyo intaa ah in adigu leedahay oo helaysa waqtigaas. Wuxuu ku igu yiraahday amarka saddexaad a ku bishaarayso in gurigaas adigu uu magacaaga lagu qoray oo adigu aad leedahay.
Waxay tiri maadaama gurigaas aan isku darsanay, waxay tiri lacagta badan aniga iska lahaa, dhulka aniga iska lahaa, laakiin dhismaha ayuu in yar iga qayb qaatay. Lacagtii bay tiri gurigiioo dhanna wuu iga inkaray. Waxay tiri gurigii ayaa lagu bishaareeyey. Waxay tiri is-ilow darteed farxaddii, waxay tiri intaan booday baa waxa madaxa ka dhunkaday bay tiri ninkii maxkamadda. Allaahuma laka alxamdu, Ilaah baa mahad iska leh. Waxay tiri zawjkayga wuxuu iga xaaraantinimeeyey inaa ilmahayga arko, zawjkayga wuxuu iga xaaraantinimeeyey inaa ilmahayga madax ka salaaxo, in aan, waxay tiri, ilmahayga u labiso. Laakiin fadliga bay tiri wallaahi istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu la raba bay tiraahday risiq iyo meel kasta inuu uga yimaado, waxay tiri marba ayuu u sabooya. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Waxay tiri wallaahi maanta waxaan ahay mid mulkiile la ah guryihii, lacagtii iyo ilmihiiba. Waxay tiri gabadhii markaan sida ay qisada nooga waramaysay aad ayaan ula dhacay. Waxay tiri aniguna maadaama oo xaaladda iska adag tahay, saameyn weyn ayay igu yeelatay. Waxay tiri gabadhii waan kasoo tagnay, waan usaa hambalyeynay, gurigii ayaan kusaa noqday. Waxay tiri anuu ijaar baa ku jiraa, ilmahayga xaaladoodii iskoolka bay tiri iskool fiican ma haystaan, zawjkii shaqo yar iyo shaqo waa haysanaa, dahab badan oo aan lahaa waan iibiyey. Waxay tiraahday yacni xaaladayda waa markasta waa mukarkab, yacni way isku dhegdhegan tahay. Waxay tiri aa istikfaarsatid. Waxay tiri istikfaar ayaan bilaabay. Shaqada markaan sii aadayo astakfirullah wa atuubu ilayh, ilaa xafiiska aan fadhiyo warqadaha aan qorayo ma ahane inta kaloo dhan waan wadaa. Waxay tiri habeenkii waxaa dhacday bay tiri salaadii subxiga kadib inaa astakfirullah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh, in aan 100 jeer dhaho salaad subax kasta oo kadib, because waa xilliga aad salaada soo kacdid, aadan qof la hadlin, dembi aadan gelin, qof aadan xaman, oo Ilaahay u istiqfaarsatid. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxay tiri horta kow waxaan helay bay tiri in aan anigii dhan bay tirada qanaaca aan helay. Waxaan iraahday bay tirahday aan zawjkayga aan wanaajiyo cilaaqada naga dhexaysa, awalba way wanaagsaneed. Waxay tiri waalidkay baan wanaajiyey, waxay tiri walaalahay, waxay tiri reerkii aan u dhaxay oo sodohda iyo sodogkii. Waxay tiri waxaan noqday aniga dhan bay tiri horta mid qabow oo kala fadhida oo Ilaahay uu qanaaco iyo raali noqonsho uu ka siiyey. Maxaa dhacday bay tiri 6 bilood kadib zawjkayga inuu iibsaday bay tiraahday gaari aad u qurux badan. Waxaa dhacday bay tiraahday shaqadii aan ka shaqaynayay in la idilacsiiyey. Waxaa dhacday bay tiri zawjkayga shirkadii uu ka shaqaynayay, wallaahi shirkad kale oo u dhow ayaa iyadana soo dalbatay oo lacag aad u badanoo tii hore aan u dhoweyn. Waxay tiraahday maasha Allah, hadduu Ilaahay risiq uu kula rabo meel kasta ayuu kugu imanayaa. Istikfaarta waxay tiri wax laga sheekeyn karo wallaahi ma aha. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala suuratu Nuux wuxuu ku sheegay faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana khafaara. Horta Ilaahay dembi dhaaf markaa weydiisatid oo dunuubtaadii iyo waxaa gashidoo dhan uu kaa tirtiro, ayuu wuxuu kugu siinayaa risiqa meel kasta uu kaaga jiro uu kaaga xanibnaa uu kugu bishaareynayaa. Waxay tiri zawjkayga shirkad uu ka shaqeynay lacag oo ka xanibneyd ayaa waxay tiri loo soo fasaxay, gaari buu iibsaday, shaqadiisii hore waa la dalacsiiyey, mid kalea waxay tiri loogu yeeray. Waxay tiri guri baan iibsanay, guri waxaan helnay raqiis ah oo lacagtii bitira qayb qayb loo bixinayo. Dadkii aan la shaqaynayn oo dhan waxay nagu dhahaan wallaahi idinku waxaa tihiin dad nasiib leh, dad laki leh baa tihiin, xaggee waxaan ka keensateen, noloshii hore waa ognahay. Waxay tiri qof kasta waxay tiri afkuusaa nooga qabtay, miithaal ayay naga dhigteen. Waxay tiri dahabkii hore aan iibiyey anigoo waxay tiraahda waxna aan haysan markaan iibiyey, markasta waxaa ku fikiri jira ilaahow dahabkaagii goormukuu soo noqonaya. Waxay tiri waxaa dhacday asbuuc kadib inuu walaalkii isoo wacay oo dahab weyn oo qaali ah bay tiri wallaahi hadiyad iigu keenay, yacni lagamaba sheekeyn karo. Waxay tiri alxamdulilah, alxamdulilah, allaahuma laka alxamd, Ilaahay baa intaasoo dhan mahad iska leh. Waxay tiraa wuxuu Ilaahay farajka igu saa dhiibay. Mar kastana waxay tiri waxaan raadin jirnay aniga zawjkayga wadadii aa uga baxi lahayn bay tiri dhibaatadan, wadadii aa faraj ku heli lahayn. Qofka Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri marka uu rabo inuu risaq xalaalo cuno, uu wado xalaala uu ku dhaqaaqo, Ilaahay mar unbuu tuso. Anna mar unbaa niyadda ku hayay because yaqiin baa maskaxdii iga buuxday. Masha Allah, gabadhan waxay tiri wallaahi istikfaarta waxay tiri waa faraj, waxay tiri waa caafimaad, waxay tiri waa khayr, waxay tiri waa qaninimo, waxay tiri waa barako, waxay tiri waa raali noqonsho.
Wax kasta bay tiraahda aan rabay maanta Ilaah wuu ii suurtageliyey. Intaasna waxaan ku helay, bay tiri, fadligii gabadhii walaashaya dhibaneed oo dhibkeedii aan la qaybsan jirnay, maalintaan booqanay inay qisadeedii i tusisay, anigana midii mid ka badan aan sameeyey. Gabadha walaashayna waxay tiri, anigu Ilaahay wuxuu igu siiyey 3 bilood kadib. Gabadhii saaxiibteena Ilaahay wuxuu ku siiyey, bay tiri, 21 cisho kadib. Dadka intii markiiba ay rajada iska dhigaan, Ilaahay subxaana watacaala ka cararaya, suga bay tiri, farajku marka ugu adag yahay, xaaladda markay ugu adag tahay ayuu Ilaahay kaa farxinayaa. Alxamdulilah. Insha Allah gabar kasta oo channel ku jirto, wiil kasta oo channel ku jiro, waxaan rajeynaya ayaguna inay istiqfaarta daa'imaan, inay istiqfaarta xoog u wadaan, in qisooyinkooda iyo bishaarooyinkooda iyo kheyrkoodana aan mar dhow channelkan qisooyinkeedu kasoo dayn doono insha Allah. Haddaa nalo jeceshahay, haddaa aad jeceshahay inaa ila soo xiriirtid, qaybta commentiga ayaan waxaan dhigayaa Instagramka. Haddaa qisooyin haysid, haddaa fikrada ii haysid, anything aa haysid, insha Allah ila soo xiriira. Mar kastana waxaan jeclahay kheyrkiina bishaaradiina inaan maqlo. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo qisooyin kale inta ku kulmayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Channelkana xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo share. 1000 qof haddii daawato, fadlan waxaa ka codsanayaa 1000 like inuu channelkaasi helo, 1000 like inuu videogaas helo, si asxaab badan uu u gaaro, qof kastana qofkiisa u share gareeyo. Addaalu cala khayr ka faacilihi.